Guys, ardayda examka isla jirna Obaale School waxaa weydiin doonaa dareenkooda. Dareenkaaga maanta sidee ah?
Dareenkii walaa aad waa faraxsanay imtixaanka oo dadka waxay ka sheegaan.
Laakiin macallimiintaan u adkeeyayaa.
Macallimiinta horta wax yar waan u adkeyn. Inta kale horta waa imtixaanka isku fududaay mehe. Ninkaa wax bartay imtixaankiisa u fudud yahay. Imtixaanka waa culays weyn la saara, waxaa la imtixaanka dowladda waa adagtahay ah. Zaid muu adago.
Laakiin dhanka Dowladda laakiin fudaad waay, laakiin dhanka macallimiinta maanta ubkayna way xireen macallimiinta.
Macallimiin jaanis ma ku siiyaan jaanis oo adi waxba.
Dowladda, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed waxaan leenahay mahadsanidin, waa inoo soo fududaysan, laakiin macallimiintana u adkeeyeen. Adana maxaa leedahay, Zakariya, imtixaanka yani siduu ahaa?
Walaa imtixaanka maanta waxaa ka leeyahay horta imtixaanka imtixaan lamid ah weliya ma arkin horta. Wax ka fududna ma arkin. Kacmal waxaa dhihi karaa beersona dhimirsiin waay macnaha.
Soo marka yani macallimiinta iyo yani dhanka wasaaradda maxaa ka leedahay? Macallimiinta may ku adkeeyeen mise wasaaradda dhankooda Koonfur Galbeed?
Macallimiinta wax ma laga sheegi kara horta.
Macallimiintu aan ahaantay, macallimiinta waa wasaarad waxba kama qabo, soo waa ii fududeeya maanta.
Sidoo kale ra'yigaa kula qabaa.
Laakiin macallimiinta lugunta nagu galeen maanta yaa midaas ogow.
Midaas.
Wasaaradda dhankooda waxaan leeyahay 1001 jeer mahadsanidiin, way inoo fududayseen macallimiinta, laakiin u adkeeyeen. Soo dhib ma laha, yeh maalin kale inoo badan way inoo fududeyn doonaan. Waxaa lahay every dog has a day. Ey walba maalinuu leeyahay, laakiin means qof walba maalinuu leeyahay. Maanta haday inoo adkaatay, beri ay inoo fududaan doontaa yeh.
Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray, kalkii farxadda bilaabmay, nuur baa mugdigii kaxeeyey.